أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku sugnayn casharkii aynu ka qaadanaynay kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah ee lagu ururiyey warkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida. Waxaynu maraynay sabirka iyo warkiisii iyo fadliga uu sabirku leeyahay ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu si gaara weliba u dul taagnayn xadiidkiisa 30aad oo ka warramayay wiilkii dhallinyarada ahaa ee cilmiga sixirka loogu talagalay inuu ninka boqorkaa u soo baro, ninkii saaxirka ahaa ee uu haysan jiray boqorkaasi. Boqorkaasi sida nebigeenu ka warramay ummadihii naga horreeyey ummad ka mid ah ayuu u talin jiray. Waxaanu isu arkayay ama dadka ka dhaadhiciyey inuu rabbigooda yahay, isagaa markaa ilaahnimo iyo rabbinimo u sheegan jiray. Sixirka uu dadka ku maamulana nin saaxir ah ayaa u hayn jiray. Saaxirkii wuxuu ku yidhi, boqorow, waan gaboobay, cilmigii sixirka ahna inaan kaala dhinto ma rabo. Waxaan rabaa cilmigan sixirka ah wiil fahmo leh oo aan kuu fahamsiiyo oon kuu baro inaad ii keento. Inan buu u xulay. Inankii wuxuu la kulmay nin raahiba oo waddadiisa uu maro markuu cilmiga sixirka doonanayo agteeda degan. Yarkii wuxuu aada iyo aada ula dhacay ninka raahibka ah iyo cilmigiisa. Marka uu sixiroolaha ku socdo ayuu raahibkaa ku yara baydhi jiray, cilmiga diinta iyo towxiidka ayuu kasii qaadan jiray. Saaxirkana wuu u tegi jirayoo wixii uu u sheegaya buu kasoo qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waddadii inanku mari jiro oo bartamaha magaalada laysu gudbaa ayaa xayawaan aada iyo aada u qaro weyn oo wax dila la waayey ayuu ku soo baxay. Dadkiina labada daamood ay ku kala xaniban yihiin oo aanay qaybime qaybta kale u kala gudbaynin. Markaasaa wuxuu go'aansaday inuu maanta kala caddaysto labadan dariiquu ka dabqaadayo midka xaqu uu yahay. Markaasaa wuxuu soo qaatay dhagax buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, maantaan kala ogaanayaa amin raahibin ami saaxiri kii xaq ah. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, ninkaa raahibka ee cilmiga uu barayo haddii uu ka sito ninkaa saaxirka ah oo ninkan raahibka ah cilmigiisa uu xaq yahay, Ilaahow maanta itus oo waxaad igu tustaa dhagaxa yar ee fudud baan qaadayaa, sabab un baan la imanayaa, xayawaanka bini-aadmigii kala xidhay ayaan ku tuuri doonaa. Ilaahayow, hadduu xayawaankaasi dhinto waxaa ii caddaanaysa cilmiga raahibka ee towxiidka ka warramaya inuu xaq yahay. Sidii buu yeelay, dhagaxiibuu ku tuuray, xayawaankiibuu ku dhacay. Waa dhagax yar, waa sidii Nebiyullaahi Daawuudba calayhi salaatu wasalaam uu ninkii boqorkee Jaaluud ahaa dhagaxa ugu dilay, xabadda yaruu ku tuuray. Markii uu dadkii isu gudbeen ayuu odaygii caalimka ahaa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, maanta waxaa ii caddaatay warka aad ii sheegaysaa inuu yahay kii xaqa ahaa. Si xaajada caynkaasa iyo arrinta caynkaasa ayaan sameeyeyoo Ilaahay wa iga aqbalay. Ninkii sheekha ahaa inankii yaraa wuxuu ku yidhi, wiilkayow, maanta adiga iga karaamo badan, maanta waxaa ii muuqata darajadaydii inaad adigu dhaaftay. Mar haddii Ilaahay awliyadiisa kugu daray oo darajadii anigu aan haystay aada kor u dhaaftay, waan ogahayoo alxamdulilah waa lagu imtixaami doonaa, jirab adag baa kusoo maraye. Waxaan kaa codsanayaa marka lagu imtixaamee lagu dhibo Inaanad iisoo tilmaamin cidda ku dhibaysa, yaa ku baray baa lagu odhan doonaa cilmiga tawxiidka. Inankii waa kii dadka Ilaahay wuxuu awood u siiyey inuu cudurrada daweeyo, waa inagii ka soo warranay. Waxaa u yimi nin boqorka saaxiib la ahaa oo indhala ah. Ninkii boqorka saaxiibka la ahaa ayaa dabadeedna xoolo badan u keenayo, wuxuu yidhi maalkaasoo dhan qaado i dawee. Wuxuu ku yidhi war anigu waxba ma daweeyo e Ilaahay baa wax daweeya, haddaad Ilaahay rumayso Ilaahay baan kuu baryi. Ilaahay buu rumeeyey, deedna Ilaahay buu u baryo, indhihii baa u dilaacay. Ninkii indhoolaha ahaa ee boqorka la fadhiisan jiray oo indhihiisii qaba ayaa boqorkii u yimi, deedna uu iskala fadhiistay isagoo wax arkaya. Ninkii boqorkaa baa ku yidhi waree dhammaantow adigan indhihaagi waxbaad arkaysaa, maxaa soo kordhay? Markaasaa wuxuu ku yidhi indhihii Ilaahay baa ii bixiyey oo Ilaahay baa ii soo celiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi uma Ilaahaan aniga ahayn ayaad rumaysan tahay? Ninkii waa la ciqaabay. Waxaa la yidhi waxan yaa kugu yacni yaa waxaan kugu dhaliyey, ilaa awalba anigunbaad Ilaahay iga dhigan jirtay. Inankii yaraa buu u tilmaamay. Inankii yaraa ayaa dabadeedna loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi boqorkii, alla ilahe cilmigii aan kuu diray waad ka gun gaadhay, maanta sixirkaagii wuxuu gaadhay heer aad wax walba daweyn karto. Markaasaa wuxuu ku yidhi boqorow anigu waxba ma daweeyo e Ilaaha waaxidka ah ayaa wax daweeya. Dabadeedna ninkii ilmihii yaraa buu garaacay. Sheeg buu yidhi waxaan ku baray tawxiidka. Odaygii weynaabay markuu adkeysan waayo u tilmaamay. Odaygii weynaabaa loo yeedhay. Odaygiibaa waxaa lagu yidhi ka noqo tawxiidka. Markaa wuxuu yidhi anigu kama noqonayo tawxiidka. Sidii baa markaa lagu dilay. Ninkii odayga ahaa ee indhaha Ilaahay u soo celiyey ayaa isna la yidhi ka noqo tawxiidka. Markaasaa isna uu diiday. Labadaaba inta miishaar la qaaday ayaa madaxa bartamihiisa lagaga dilaaciyey ilaa jidhkii laba qaar loo kala dilaaciyo. Inankii yaraa ayaa la yidhi adigana waa lagu dilayaa haddaad tawxiidka ka noqon weydo, ka noqo diintaada, irjic can diinika. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu ilaa nafarin. Halkaasa cashirkeennii inoo maraya waa inagaa khulaasaynay. Fadafacahu wuxuu u dhiibay ninkii boqorka ahaa ilaa nafarin, koox askartiisa ka mid ah oo min asxaabihi, asxaabtiisii ayuu boqorkii inankii yaraa raaciyey. Faqaala wuxuu ku yidhi idhabuu bihi ilaa jabalin, inankan qaada buurta caynkaasa geeya, kada wa kada, buurta sidaa iyo sidaasa geeya. Fa asciduu, la fuula, bihi isaga, aljabala, buurta la kora, buurta dhankadeeda markaad joogtaan. Fa idaa balaqtu, markaad gaadhaan, dirwatahu, halka ugu dheer buurta markaad gaadhaan, dirwa waa halka buurta ugu dheere markaad gaadhaan, fa in rajaca, hadduu ka noqdo towxiidkiisa, can diinihi, diintiisa markuu hadduu ka noqdo ii soo celiya, wa ilaa hadduu ka noqon waayona fatraxuuhu, barta halkaa ugu sarreysa ka soo tuura, geedaha iyo dhagxaantu ha kala goosteene. Fadahabuu bihi, way kaxeeyeen. Fasacaduu bihi aljabala, buurtii ayay la koreen. Faqaala wuxuu ku yidhi faqaala wuxuu yidhi inankii yaraa allaahuma kfiniihim, Ilaahayow igaga filow, bimaa shi'ta, adigu sida aad rabto, Ilaahow nimankan igaga filow. Farajafa bihim aljabal, buurtii ayaa gilgilatay oo la gilgilatay. Fasaqatuu, dhammaantood way ka soo daateen isaga mooyaane. Wixii askar ahaayoo dhan ayaa Ilaahay dhulka ka soo yani daaftu soo dhigo, wada dhinteen. Wa jaa, wuu yimid ilmihii, yamshi ila almalik, isagoo kelidii ah muu baxsanine ayuu ninkii boqorkaa ku soo noqday. Faqaala wuxuu boqorkii ku yidhi lahu inankii, almeliku boqorkiibaa ku yidhi maa facala asxaabuk, raggii aan ku raaciyey maxaa ku dhacay, maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi kafaaniihim allahu tacaala, Ilaahay baa igaga filaaday. Fadafacahu, haddana wuu u dhiibay ilaa nafarin min asxaabih, koox kaloo askartiisii ka mid a saaxiibadiis ayuu yidhi kaxeeya. Faqaala wuxuu ku yidhi boqorku idhabuu bihi, ninkan qaada, fa axmiluuhu, waxaad saartaan fii qurquurin, waxaad saartaan huudhi, huudhigan maxaanku idhaahdaa doonta yar ee badda biyaha lagu dhex maro. Watawasatuu bihi, waxaad bartamaheeda geysaan albaxra, huudhi intaad saartaan badda bartamaheeda geeya. Fain rajaca, hadduu ka soo laabto, can diinihi, diintiisa soo celiya, wa ilaa haddii kale faqdifuuhu, ku tuura badda. Fadahabuu bihi, way kaxeeyeen. Faqaala wuxuu markaa yidhi markii badda bartamaheedii la geeyey allahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahow sidaa doonto igaga filo. Fankafa'at, way isgadiday, bihim iyagii ayay la rogmatay asafiinatu doontii. Faqariquu, Dhammaantood way hafteenoo way qarqoomeen, ilmihii yaraa isagii mooyaane intii kaloo dhan way qarqoontay. Wa jaa'a yamshi, intuu badbaaday buu ka soo baxay baddiio, haddana boqorkiibuu u yimi. Faqaala lahu lmelik, boqorkiibaa inankii yaraa ku yidhi: maa facala asxaabuk? War raggii ku raacay maxaa ku dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, allahaygiibaa igaga filaaday. Faqaala lilmelik, wiilkii ayaa boqorka ku yidhi: innaka adigu boqorow lasta biqaatilii, ima dili karaysid, xataa tafcala maa aamuraka bih, ilaa aad samayso waxaan anigu ku amro. Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Oo sideen kuu dili karaa? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu nnaasa, dadka isu wada keen, fii saciidin waaxidin, meel garoona isugu keen, wa taslubunii, dabadeedna geed igu xidh, calaa jidcin, waxaad igu xidhaa meel jirida, uma dabadeedna khud, waxaad qaadataa, sahman, gamuun iyo fallaadh qaado, min kanaanati, aniga gabooyahaygan iyo booshkayga kala soo bax fallaadh. Uma dabeedna daci sahma, fallaadha waxaad dhigtaa, fii kabidilqawsi, qaansada lagu rido bartamaheeda saar. Gamuunkii ama fallaadhii aad iga qaadatay qaansada bartamaha u dhig. Uma dabadeedna qul, waxaad tidhaa iyadoo dadku ku maqlayaan: bismi illaahi rabbi alghulaami, bismillaahi magaca Alle ayaan qabsaday, rabbilghulaami, ilmaha Allaha u Rabbigaa bisinkiisa. Uma arminii, dabadeedna aniga xaggayga u soo gam. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad sidaa yeesho, qataltanii, markaasubaad idili kartaa. Ummadda oo ku maqlaysa inaad gamuunka aniga aada iga qaadatay fallaadha aada bisinka Ilaahay ku gamto. Oo dadku markaa wuxuu rabaa inay ogaadaan inuu Alla xaq ah oo ninkani aanu Ilaahay ahayn ee Ilaah xaqi uu jiro. Fa jamaca annaasa, sidii buu soo ururiyay dadkii, fii saciidin waaxidin, garoon keliya ayuu isugu keenay ninkii boqorka. Wa salabahu, wuxuu ku xidhxidhay, calaa jidcin, meel oo jirida oo bartamihii abaa ilmihiina lagu xidhxidhay. Uma akhada sahman, wuxuu qaaday xabad yani gantaala ama xabad gamuuna ayuu qaaday, min kinaanatihi, gabooyihii ilmaha yari watay iyo booshkii ilmaha yani uu watay baa laga soo saaray. Uma wadaca sahma, dabadeedna fallaadhii wuxuu dhex dhigay fii kabidil qawsi, qaansada bartankeeda ayuu ninkii boqorkaa isagaa gacantiisa ku tuuray. Uma qaala wuxuu yihi boqorkii: bismi illaahi rabbi lghulaam, ereygaasuu ku dhawaaqay, magaca Ilaahay oo Allaha yani Rabbiga ilmahan yar. Uma ramaahu, dabadeedna gantaalkiibuu gamay. Fawaqaca assahmu, ilmihii waxa sahmigii iyo gantaalkii uu haleelay, fii sidqihi, halkaa dhafoorka ayuu ilmihii kaga dhacay. Fa wadaca yadahu, markuu xanuunsaday ayuu gacantii halkii gamuunku kaga dhacay ayuu ilmihii saa ugu qabtay. Fii sidqihi, halkii dhafoorka uu kaga dhacay ayuu saa yani u saaray gacanta. Famaata, sidii buu ilmihii ku shahiiday. Faqaala annaasu, dadkii dhammaantood waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alghulaam. Dadkii dhammaantood markaa way muslimeen, waxay yidhaahdeen: Allaha ilmaha abuuray ayaanu rumaynay. Waayahay, fa utiya almeliku, boqorkii ayaa lagu soo xaadiray. Faqiila lahu, waxaana lagu yidhi: ara'ayta maa kunta, bal ka warran wixii aad ahayd, taxdaru, wixii aad ka digtoonaan jirtay, sawdigaa albaabkeedii furay. Qad wallaahi nasala bika xadaruka, wallaahi baan ku dhaaranay wixii aad ka digtoonaan jirtay waa kaa kugu habsaday. Waxaad diidi jirtay dadku inay Ilaahay ogaadaan, waxaad dad badan u laysay dadku inay Ilaahay ogaadeen, wixii aad ka feejignaan jirtay waa kaa maanta kugu qarxay bay yidhaahdeen. Oo wataa dadkii Ilaahay wada rumeeyeen. Qad aamana annaasu, dadkii Rabbi bay rumeeyeen boqorow. Fa amara, ninkii boqorkaa wuxuu ciidankiisii ku amray bilukhduudi, inuu godad waaweyn iyo jeexjeexyo dhaadheer in la qodo, biafwaahi sikaki, sakadaha iyo guryaha sakadahooda halkay ku afmeeraan waddada marta in la jeexjeexo oo godad laga qodo. Fakhuddat waa la qoday. Wa udmira, waa la shiday. Fiihi, godadkii waxaa laga shiday, anniiraanu, dab baa lagu shiday xaabo. Wa qaala wuxuu yidhi markaa boqorkii meelihii godadka laga qoday ayaa wuxuu yidhi: man lam yarjic can diinihi, ninkaan diinta xaqa ah ka laabanin, fa aqximuuhu, ku tuura. Xamqiguna waxa way qofku qadaadka inta la qabto sidaa loogu hambooriyo. Fa aqmixuuhu, ku tuura, fiiha, dhexdeeda.
Aw qiila lahu, waxaa la yidhi aqmix, iqtaxim. Aw waxaa la yidhi qiila lahu, dadkii waxaa lagu yidhi ninkii towxiidka haystay, iqtaxim, isku tuur. Fa facaluu, dadkii way isku daadiyeen. Xataa jaa'at imra'atun, qof dumara ayaa meesha haddana socoto mu'minada, wa macahaa sabiyun, ilmo yaroo sabiya oo caruura ayay xambaarsan tahay. Faqaacasat, in yar bay ka maagtay, an taqaca fiiha, inay dabkii ku dhacdo ayay waxoogaa ka yara maagtay. Faqaala laha algulaam, ilmihii yaraayo oo xilligii hadalkaba aan gaadhin ayuu Ilaahay ka hadliyo, wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyo, isbiri, sabir, haddaad adigu isku tuuri kolley waa lagugu tuurayaa. Fa innaki adigu cala alxaqi, xaq ayaad ku taagan tahay, xaqa waa loo sabraaye, hooyo u sabir, ayuu ilmihii yaraa ku yidhi. Maxalu shaahidka xadiidkuna waxa weeye, waxaa xadiidka intaa leeg loo soo wadaa in xaqa loo sabro. Yaa ummaa, hooyo, isbiri, sabir, fa innaki adigu cala alxaqi, xaq baad ku taagan tahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Dirwat ljabal, ereygaa haddaan kuu macneeyo, aclaahu waa xagga ugu sarraysaa laga wadaa. Wahiya bikasri daali, daalka oo dirwa la yidhaahdo oo lahoos dhiga wey dirwa, daalka waa in lahoos dhigaa. Almucjamati, daalka dhibicda le, wadamiha, in la godaana kuu bannaan, oo dirwa inaad tidhaahdo iyo dirwa inaad tidhaahdo labadaba way kuu bannaan yihiin. Waalqurquuru bidami lqaafayni, labada qaafba waad godaysaa. Waxa weeyaan nowcun, waa nooc ka mid ah min asafiini, doonta noocyada qaar ka mid ah ayaa qurquur laydhaa. Wasaciidu, saciidna hunaa waxaa halkan looga jeedaa alardu albaarisatu, waa dhulka bannaan ee isu muuqdaa saciid la yidhaahdaa. Walukhduudu, ereyga ukhduud la yidhahdana ashuquuqu, waa jeexjeexyada fil ardi, dhulka la jeexo, kanahri asagiiri, sida webiyada yaryar oo kale ay dhulka u jeexaan. Wa udmira, ereygaa udmira haddaan kuu macneeyo, uuqida ayuu la macneeyo, waa la shiday, waa la huriyey. Inkafa'at, ereygaa haddaan kuu macneeyo xadiidka ku jiray, inqalabat, way qallibantay weeyaan, way iska diday. Taqaacasad waxa weeye kelmaddaa taqaacasadna tawaqafat, way ka joogsatay. Wajabunat, way ka cabsatay, intay waxoogaa ka joogsatay bay ka cabsatay ayaa looga jeedaa. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa wuxuu soo agmaray biimra'atin tabki, haweeney barooranaysa, cinda qabrin, qabri bay dul joogtaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbiri. Wiilka qofkani dhimaye, dembina ha gurubsanine, sabir ayuu yidhi. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo wasbiri, haween yahay sabir. Faqaalat, waxay ku tidhi: ilayka canii, war iweydaaro oo iga tag bay tidhi aniga. Fa innaka adiga lam tusab, waan lagugu yani waana kugu dhicin bimusiibatii, masiibadaydoo kalean lagugu ridine, hadday tayadoo kale kugu dhici lahayd ima tidhaahdene waad ila ooyi lahayd, iweydaaro ayay ku tidhi. Walam tacrifu, aqoonna umay lahayn nebiga. Marka faqiila laha, markaasaa gabadhii lagu yidhi: inahu nabiy sala allahu caleyh wasalam, ruuxa aad sidaa ula hadashay waa nebigii Ilaahay. Fa atat bibaabi nabiy sala allahu caleyh wasalam, way ka daba timidoo albaabkii rasuulkay timi. Falam tajid, may helin, cindahu bawaabiina, dadkii bawaabiinta ee waashmaanka ee albaabada ilaalinaya boqorada iyo dadka madaxda ah, albaabka kuwii u taagnaa ee dadka ka ilaalin jiray kamay helinoo albaab iska furan oon askariba hor joogin ayay aragtay. Faqaalat, waxay tidhi intay nebigii u timi: lam acrifka acrifuka, nebi allow sidaa kuulama hadleene maan ku garanayn. Faqaala, markaa nebigu wuxuu ku yidhi: inama asabru, sabirka sidiisaba ajri laga helaa cinda sadmati aluulaa, waa jugta hore iyo gawda hore markay kugu dhacdo ajriga kaasaa lagu helaaye. Ee haddii intaad qayliso qayliso dabadeedna sabir taagwaa aada markaad oohintii ka daasheed, timihii jeexjeexdeed, timihii rifteed, dharkii jeexjeexdeed, boodhka isku qayday oo kuu soo noqon waaye meydkaagiina aada iska soo hulleeshay, kaa sabir taagwaa baa laydhaha, ajri laguma helo. Laakiin sabirku waxa weeye ka ajriga lagu helaa arrinku markuu kugu dhaco ee ugu horeysa, naxdinta ugu horeysa, jawaabta aad ka bixiso iyo ficilka aad ka samayso, kaasaa laguu eegayaa.
Asabru sabir waxaa la yidhaahdaa ajri uu yeeshaa cinda sadmati aluulaa, hirdida hore markay balaayadu kugu dhufato jawaabta aad ka bixisa ajriga lagu qoraa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim, Muslim riwaayadiisa waxay tabkii calaa sabiyin laha, waxay ka dul ooyeysay wiil ay dhashay oo dhintay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu nebiga Ilaahay ka wariyey inuu nebiga Ilaahay yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idin leeyahay, maa licabdi almu'min, addoonkayga mu'minkaa, cindii agtayda uma yaala jazaaun wax abaalmarina, idaa qabiltu haddii aan ka qaado safiyahu min ahli dunya, ninka ruuxii uu jeclaa oo ahlidunya adduunyada dadkii uu jeclaan qof ka mida ninkii la seejiyo, uma dabadeedna ixtasabahu ruuxaa ka dhintay ajri Ilaahay kaga doona, wax kale Ilaahay ma siinayo oo uma hayo ila aljannata, jannada mooyaane. Qofka haddii qofkii uu jeclaa ka dhinto asuuma sabro oo Ilaahay ajri kaga dalbado oo aanu cataabin oo aanu qayliyin oo aanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aflagaadaynin oo aanu maryaha iska jeexjeexin ee uu sabir guddoonto, qofka sidaasa ee ruuxii uu jeclaa adduunyada laga qaaday wax kale oo abaalkiisoon janno ahayni ma jiro. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah haddii xabiibkaagii ruuxii aad jeclayd uu kaa horeeyo, uu kaa hor dhinto oo aad Ilaahay ugu sabirto, ajriga janno unbaa Ilaahay kugu abaalinaya. Rawaahu Albukhaariyu. Can Caaishata radi allahu tacaala canha annaha sa'alat rasuul allah sal allahu alay wasalam, Caaisha waxaa laga wariyey inay nebiga weydiisay can itaacuuni, xanuunkan daacuunka la yidhaahdo waa maxay? Fa akhbarahaa wuxuu ka waramay annahu kaana inuu ahaa cadaaban, inuu ahaa daacuunku cadaab yabcahuhu allahu tacaala calaa man yashaau, cidduu Ilaahay doono ayuu Ilaahay ku diraa. Fajacalahu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka dhigay raxmatan lilmu'miniin, daacuunku raxmad buu u yahay mu'miniinta. Falaysa min cabdin, ma jiro addoon mu'mina, yaqacu fi daacuuni oo daacuun ku dhaco, fayamkuthu oo deedna nagaada fii beladihi dhulkaa uu degan yahay daacuunku ku dhacay, saabiran isagoo ku sabraya, muxtasiban ajrina Ilaahay kaga doonaya, yaclamu oo og annahu laa yusiibuhu inaanu ku dhici karin ilaa maa kataba allaahu lahu, wax Ilaahay u qadaray mooye wax kale. Ilaa qofka sidaa yeela kaana lahu wuxuu heli doonaa mithlu ajri shahiidi, nin shahiiday ajrigii uu lahaa. Macnaha wuxuu yani rasuulku ka wadaa ruuxu haddii uu beled uu joogo daacuun yimaado oo uu qofkii halkiisii uu iska fadhiyo oo gurigiisa maxaa magaaladiisi iska joogo oo uu ku qanco haddii Ilaahay u qorayna inuu ku dhici doono, haddii kalena aanu ku dhacaynin, oo uu ku sabro halkaa, ajri wuxuu Ilaahay ku siinayaa jannaduu Ilaahay ajri uga dhigaya. Halkaa waxaad ka fahmaysaan waatan maanta caalamku meesha daacuunku ka dhaco waxaa la yidhaahdaa waa in la karantimeeyo. Qofka la karantimeynaya haddaanu waxaan caqiidaysnayn ama aanu ajri ku rabin, waa bini aadmiyo dee qof walbaaba laba indhood buu leeyahay, labada indhoodee kale waa ka dhuuman karaa, wuu dusayaa. Dabadeedna isagoo maxaanku idhaahdaa bakteriyadii wada baa laga yaabaa dad kale inuu aafadii ula geli karo. Laakiin islaamku wuxuu ku qanciyey qofka si aanu bini aadmi kalena dhibaato ugu geysan halkaa balaayadu ka dhacday daacuunku, ruuxa hadduu ku sabro in Ilaahay ajri iyo xasanaad uu ka siinayo, ajra shahiidna uu helayo. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkaa waxaa warinaya Bukhaari. Can Anas radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuul allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay, ina Allaha caza wajala qaal, Ilaahay wuxuu yidhi: ida btalaytu haddaan imtixaamo cabdii addoonkayga bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay haddaan ka imtixaamo, fasabara dabadeedna uu sabro, facawadtuhu waxaan ugu bedelayaa minhumaa labadii aan ka qaaday aljannata, jannadaan ugu bedelayaa. Yuriidu wuxuu ka wadaa caynayhi, labada indhood. Ruux hadduu indhabeelo, waa labadii uu jeclaaye, ifka lagaga qaado ee uu indhabeelkaa ku sabro, waxaa Ilaahay ugu bedelayaa labadii indhood jannada. Wacan Cataa bnu Abi Rabaaxin qaala: qaala lii Ibnu Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, Ibnu Cabaas baa igu yidhi: alaa uriika, ma ku tusaa, imra'atan qof dumara oo min ahli ljannati, qof ehlu janno ah oo ifka taltallaabsanaysa ma ku tusaa, ayuu igu yidhi saxaabiga Ibnu Cabaas. Cataa ibnu Rabaax waa taabici. Faqultu waxaan ku yidhi: bala, ay nacam, itus.
Qaala wuxuu yidhi: haadihi almar'a, haweentaa ma aragtaa, asawdaa ee madow, atat inabiya sala allahu calayh wasalam, nabigay u timi. Faqaalat waxay ku tidhi: innii aniga usracu, waan suuxa, waa la ilegdaa, waan suuxa, wa innii anigu aktashifu, markaasaa maradu iga faydantaa, fadcu llaha tacaala lii, in Ilaahay caafiyo rabbi ii bari. Qaala wuxuu markaa nebigu ku yidhi: in shi'ti, haddaad wacdo oo doonto, sabarti, waad sabri, walaka aljanna, markaa Ilaahay baan janno kuu weydiin inuu imtixaanka uu kugu keeno janno kuugu bedelo. Wain shi'ti, haddaad doontana, dacawtu llaha tacaala, Ilaahay baan caafimaad kuu weydiin, an yucaafika, inuu ku caafiyo, dabadeedna aada nasiibsato jannadaada, iyo iminka inaan Ilaahay kuu baryo oo aan garantiidh kaaga dhigo, Ilaahay aan kuu weydiiyo jannada inaad geli doonto. Labadaa kala dooro, inaad adigu nasiibsato iyo inaan maanta kuu ballan qaado jannada. Faqaalad waxay tidhi: nebi allow, wax loo dhigi karo janno ma jirto, asbiru, waan u sabrayaa cudurkayga. Faqaalat waxay tidhi marka: innii anigu atakashafu, nebi allow, maradaa iga dhacda, fadcu llaha, waxaad keliyood ii baridaa alla atakashafa, inaan maradu iga dhicin, meelaha cidlada aan ku dhacaay inaanay maradu iga faydin markaan dhaco. Fadacaa laha, markaasuu Ilahay yidhi: Ilaahow cawradeeda u astur markay dhacdo. Tiina Ilaahay waa ka aqbalay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.